Asalaamu calaykum asxaabteyda. Maantay waa barnaamijkii heesihii asbuuca, jamballada, afaaraha, waxaa ku iri karbaashka, waxyaalo fara badan barnaamijka isku wadan jira waaye. Aniga barnaamijku qanciyo qurux badan waa iga diyaar, adigana comment qurux badan, like iyo weliba subscribe. Maantay barnaamijkan idiin wado waa heesihii asbuuca. Diidi Naaji Uunsi Shidiidoo ninkii qaadi jiray waa ma barnaamijka maanta wuxuu ka yahay target. Magaciisa meel ku qoryaan ilaawin, laakiinse waxaa ku daafurayaa horta jambalka qofta la yiraahdo Milyuun Maanka. Ar Milyuun Maanka see rabtaa? Macnaha waayadan fartaa doontaa qoraysa, waa ujeedaa fartaa doontaa qoraysaa. Macnaha heesba heesba hees waa daba taalaa. Macnaha waxaan intii oo waagii oo waxa waaye familka ahaydoo beebiga calooshuu ku jira heesihii aa meel dhigata dhan ma hadeer macnaha tareese camal uridowsaa waxaa wax ka weyn.
Waa aniga awgaa qofka u nool, waa aniga dharku.
One month macnaha waxaan kaa arkoonaa saddex hees oo hit ah. Okay, Khaalid Kamil iyo qofta la yiraahdo Milyuun Maanka hees bay soo qaadeen aan inaban caadi ahayn.
Ogow inaad tahay barkay.
Heesta dabcan waa hees quality aada u sarreeyey. Muuqaaladana Khaalid Kamil iyo Milyuun Maanka muuqaaladooda dhulkamaba dhacaanba, iyagii isugu tagoo collaboration sameeyeyna waa the one and only. Sidoo kale markooda ugu horreeyey ma aha, heeso badan oo hirgalay oo qarxay oo ay Khaalid Kamil idin Milyuun Maanka soo wada qaadeen baa jira. Marka Milyuun Maanka waxaan leeyahay performance fiican baa ku jirtaa. Halbeega 8.5, 9 baa marka halbeega 10aad lagu cabirayo, 9 buu performancegaaga marayaa sanadkan. Haddaa wacdalaas ku dhamaysatid sanad 2022-ka aad ku raaxaysatay buu noqonayaa. Khaalid Kamil sidoo kale performancegiis aad buu u fiican yahay bilihii iyo asbuucyadii iyo intii hadda 2022 isagana ciyaarihiisa aad bay u fiican yihiin. Khaalid Kamil, adigana waxaan ku leeyahay performancegaaga halkaas ka sii wad. Waayahay, aan u gudubno mashruuca barnaamijka maanta aa idiin hayo. Mataqaanaan Diidi Naaji? Warna magacaa maa khaldaa? Diid Unsi, aniga waxaan u aqaanaa ninkaas Unsi iyo Shidido aan u aqaanaa Diidi Naaji. Ifahma, heestan Dal iyo Duunyo waa hees hore loo qaaday, macnaha hore baa loo qaaday, iska daa, million finanis baa qaaday. Macnaha fiiri, waa nidaamkii u dambeeyey waay, laakiinse muuqaal niyo waxaan idin ilma Naaji, fanaankii weynaa ee Axmed Naaji Sacad iyo Diidi Naaji, halkaas waxa waaye kalley familkaas inuu yahay. Haddii laba Naaji kala yihiin raargelina ka bixinaya. Haddii uu fanaankii Axmed Naaji iyo wiilkan ay isku family yihiin, comment ugu fahansiiya. Macnaha qofka waxaan ma aqaan, ceeb maa moogta inaan wax iska sheegaan diidaya. Dad waaweyn ay daawanayo, dad familkooda laga yaaba inay daawanayaan. Marka comment ugu fahansiiya dhalinyaradan. Muuqaalka waxaa arkaya Uusimi iyo Shidido, hees kalaan arkay Diidi Naaji fartuu ka xiran yahay. I aamina, muuqaalka ninkan qaabka loo editor gareeyey iyo qaabka loo duubay Soomaali hadda maba fahmi kartaba. Soomaali 10 sano kadib waxay leeyihiin heesaha Soomaalida maanta qaabka loo duubo 2022-kii Diidi Naaji nina dhahana u duubi jiray. Weliba Saki Bin Xaaji youtuber la dhaho awaagaas ka hadli jiray. Waa shimee, waa mar ay isku fil isku dhamaaday oo iga qoraan dhahay 10 sano kadib aa ninkan meeshuu maraya fanaaniinta Soomaaliyeed soo gaari doonaan. Waayahay, Diidi Naaji, war magaca haddaan qaldoy raalli ahaadaya. Diidi Naaji Unsimi iyo Master Unsimi iyo Shidido, legend, the one and only legend. Muuqaalkaas macnaha 10 jeer ka badan waa daawaday. Guuleyso.
Adigaan kaadaye.
Shaafici Qarandoon, ninkan waa qofkii koowaad ee aan aqaano oon saaxiibanahay oo 24-ka saac aan wada hadli jirnay oo team group messenger isugu imaan jirnay oo baabuji aan wada dheeli jirnay, anoo u jeedo indhahaygo shanoo fanka galay.
Hadduu caga dhigay, caga dhigay, hadduu caga dhigay.
Shaafici Qarandoon Brotherkeygii, heestaadii waa na soo gaartay. Isbuucaan heesihii lasoo qaaday heestii ugu performancega fiicneed baan dhihi karaa qaabka loo duubay. Laakiinse I know, waa ku ogahay wadadii surviveka ahayd oo jabhadeynteeda mareysaa, laakiinse waxaan hubaa mar dhow hees fanaaniinta heesaha caadiga a qaado saddexda ama afarta fanaan ee ugu sarreeyaa noqonaysaa. Macnaha Shaafici Qarandoon isagoo hadda fanka ku cusub buu haddana heesihiisi almost 1 million, half million gaareen. Macnaha dee waxaad dareemaysaa talentigiisa inuu si deg dega ninkan usoo saarayo. Hadda kalsooni wuxuu gaaray hees keligiis oo qofna uu collaboration la sameynayn, keligiis inuu qaado. Shaafici Qarandoon, saaxiibkii qaaliga, waa ku salaamayaa, sharaf iyo karaama.
Waxaa xurta maalmihii jawigu camirinaanuga.
Ninkii Nasiib Cali, saaxiibkii Nasiib Cali waa salaamaya. Heestiisii way cudoonto caadi soo maahayn horta. Haa, warniyo ninkii meelu ka baxaan waaye. Ninkii anuu raadinayo, warniyo ninkii Nasiibaha aawe? War ninkii Nasiibaha ma haysaan? Aan waxaa uu soo galay asagoo gar intana qayb ka soo cadaystay qayb oo, laakiinse he muxuu wadaa? Hees lama dhihi karo, macnaha hees iyo badh, hee lafta geela badha maqli jirta, hees iyo badh.
Iga dabagee, iga dabagee, iga dabagee, iga dabagee.
Nasiib Cali, waxaan leeyahay comebacktaada dadka inay kuu xiiseen heestan aad soo qaaday oo aad soo hagaajisay. Waa ino waa ogahay heestan inaad kasoo shaqaysay, qarash fara badanna uu kaa galay, laakiin maadaamaad cabaar maqnayd, you have to tan iyo laba kaloo tan lamid ah inaad bug bug ka soo siisid. Markaas le waxa waaye maxkamadda cafis kuu fidinaysaa. Haddii kale maqnaanshihii aad maqnayd muddada 8 bilood ah waxa waaye confirmteed weli laguma hayo raaligelin. Heestan waa kaa haynaa, tan waa ku qanacnay, laba kale kusoo dar. Kadib waxa waaye waxaan leenahay legend is back, legend Nasiib is back aan leenahay. Laba kale lagaaga fadhiyaa las heestan waa ka baxsatay brotherkeygii, sharaf iyo karaamo.
Ugub weeyo ehelu khayra waa ilwaado indhaha deeqa.
Ayaana say wallaahi inay taan jeclahay, yah say wallaahi inay taan jeclahay. Haddiisan say wallaahi ahaynna raaligelinaan ka bixinayaa, commentiga igu fahansiinaysiin. Gabadha la yiraahdo Ayaana waxaan ku xasuustaa maalinkii dhoweyd barnaamijka aan sameynayay heesaha 15-ka milyan ah ii kali ahow, iyada iyo Safwaan Halac hees bay asbuuca soo saartay. Barnaamijyada maanta aan soo saaray heesaha sida professionalka loo duubay waa ayada iyo Diib Naaji. Macnaha ayaga sida Soomaalida heesaha ay u duubtaan uma duuban, waa qaab international u duubteen. Marka say wallahi markaan ku leeyahay, macnaha waxa waaye muuqaalkeedaa say wallahi ama waaya. Ayaana hees bay soo saartay, heestaas oo inabaan caadi ahayn.
Bartay inaadiinuglayn bartay.
Waxaan leeyahay okay, Ingiriisaan u gelinaya, macnaha Ingiriisaan u gelinaya qofta. This is incredible. I see your song. This is unbelievable. This is phenomenal. This is the best, the way I like it. Keep going, sister. Macnaha waa ku kala baxay fiir, macnaha youtubernimada fiir, wax adag ma laas adaa wax adag ka dhigan kartid. Almost haddeer gabadhaas aniga say wallahi waxaa laga yaabaa af Soomaaliga inuu ku adag yahay. Ja aniga maya Soomaaliga ku heesoosaa kuma adka, Soomaaliga kuma adka. Oryaa Ilaahay yaqaan dhiiqa caadi aan galna. Barnaamijkii maanta aan ku eegayey heesihii asbuucan ugu macquulsanaa fanka Soomaalida intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aniga barnaamij ku qanciyo qurux badan waa iga diyaar, adigana comment qurux badan, like iyo weliba subscribe.